Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijka kooxaha ayaa daawanaysaan. Kooxaha caawa kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doona Barcelona, Real Madrid, Chelsea, Liverpool, Manchester United iyo weliba, saaxiibayaal, Arsenalna kama maqna, saaxiibayaal. Haddaba kooxahaasi intaanu gudagelin, marka hore subscribe waa muhiim, dhaca ku siiya, like saara, siina share gareeya. Aad iyo aad baa mahadsantiin, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddaba aan gudagalno. Aa ku hormara, saaxiibayaal, caawa bal dhanka Real Madrid aan ku hormaraya, kadib League, Premier League oo usoo laaban doonaa. Ninkii Vini Jr ahaa ugu dambeyn raaligelin ayuu bixiyey. Waraaqad dheer sida halka aa ka aragtaana ayuu bixiyey, saaxiibayaal. Qoraalkiisa waxaa qayb ka ahaa inuu sheegay inuu ka xun yahay ficiladii uu sameeyey markii bedelka lagu sameeyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inuu ka raaligelinayo saaxiibadiisa kooxda kula jirto, staffka kooxda, dhammaan jamaahiirta Real Madrid. "Waan idin raaligelinaya," ayuu dhahay, saaxiibayaal. Sidaasi lamid ah ayaa waxaan sidoo kale u raaligeliyo, dhahay, kooxdeyda, u dhahay, weliba hortooda, yacni kooxda hortoodana wuu tagay, raaligelin uu ka bixiyey, meediyahana fariintaan usoo gudbiyey, saaxiibayaal. Haddaba waxaa leeyahay intaa Vini Jr uu sameeyey weli ma aysan kulmina laleeyahay isaga iyo weliba macalinkiisa lagu magacaabo Xabi Alonso. Labadooda waa isku dhiman yihiin inay ka hadlaan xaaladii dhacday iyo weliba go-aanka laga gaarayo. Laakiin isagu wuxuu garwaaqsaday inuu qaldanaa markii uu dib iskugu laabtay, sidaa daraaddeedna ay qalad ahayd wixii uu sameeyey. Raaligelin ayuu haatan bixiyey kooxda, ciyaartooyda iyo weliba caalamka taageerayaasha Real Madrid taageero, si sheekadii usoo dhammaatay, saaxiibyaal. Marka macalinkii isagaa kulmi doonaa laleeyahay, wixii kasoo baxana waa la arkaya, saaxiibyaal. Qodobka kale ee Real Madrid caawa idinkaga waxaa kamid, saaxiibyaal, waxaa leeyahay ciyaartooyda Real Madrid kuma qanacsana qaabku wax u wado macalinkooda Xabi Alonso. Waxay kasoo horjeedaana la leeyahay inuu siiyo waqti dheer oo gymka, sidoo kale video analyzing waqti badan lagu bixinayo. Yacni waxay leeyihiin wixii aan qaban jirno wax ka tiro badan ayuu nagu amrayaa ninkii Xabi Alonso ahaa. Guulo waa gaari jirnay taagan ciyaartooyda Real Madrid, laakiin dhibaatadan lamaana kulmi jirin. Marka macalinka waxay ka rabaan inuu xoogaa u khafiifiyo waxyaabaha complicatedka ayaga u arkaan Xabi Alonso. Waxay leeyihiin marka waxaa leeyahay qolka labiska xoogaa ciyaartooydu kuma qanacsano habka uu wax u maamulayo iyo sidoo wax u wada, saaxiibayaal. Bal intaa aa kaga gudba, bal ugu dambeyn wixii kasoo baxa waa arki doonaaye. Dhanka Manchester United bal aan aadna, saaxiibayaal. United, sida Fabrizio Romano, saaxiibayaal, caawa soo warinayay, waxa uu xaqiijiyey in wiilka lagu magacaabo Angelo Stiller, waa wiilkan qadka dhexe uga ciyaara Frankfurt, waxaa la leeyahay Jarmalka, muddo ayay baadi goobaysuu leeyahay, ishan ay ku hayeen oo ay la socdeen maamulka Manchester United. Weliba waxa uu leeyahay ninka lagu magacaabo Willow Wilcock ee ah agaasimaha ciyaaraha ee Manchester United ayaa muddo sanadihii lasoo dhaafay oo dhan xidigaani horumarkiisii daawanayo uu la socday. Marka wuxuu leeyahay xidigaani United listigeeda ugu jiraa xidigaha ay doonayso qadka dhexe inay usoo qaadato, laakiin keligii kuma jiro uu leeyahay, Baleba iyo weliba ciyaartooy kale ayaa qeyb ka ah uu leeyahay Fabrizio Romano oo qadka dhexe ay rabaan inay usoo qaataan. Waxaana la aaminsan yahay uu leeyahay wiilkan suuqa xagaaga January lama heli karo, maadaama kooxdiisa uu rabo inuu sii joogo, sidoo kalena World Cup uu doonayo inuu xulkiisa qaranka Germany u raaco, uu qeyb ka noqdo. Marka khataata ma geli karaan leeyahay January inuu soo baxo, horyaal cusub, laqabsi cusub, position u dagaalan, howshaas ma geli karo. Marka wuxuu leeyahay suuqa xagaaga hadday rabaan inay Man United qaataan ninkan, waxaa loo arkaa inay ku qaadan kartaa laleeyahay 44 malyan ilaa lacag 53 malyan udhexeedo. Yacni ninkaan lacag fara badan kuma baxayaa laleeyahay keenistiisa, saaxiibyaal. Marka listiga ugu jiraa ciyaartooyda qadka dhexa ay doonayaan, saaxiibyaal. Aynu aragna bal meesha ku dambeyda. Sidoo kale, saaxiibyaal, ninkii Ruben Amorim waxaa leeyahay xilli ciyaareedkiisii fullka ah ee ugu horreeyaba waxaa la leeyahay waxaan caadi ahayn uu sameynayaa, inuu waxaa la leeyahay guuldaradii ugu horreyday biday Enzo Maresca iyo weliba Chelsea. Premier League guuldaradii ugu horreyday ku dhacday Chelsea ninkii gaarsiiyey wuxuu ahaa leeyahay Ruben Amorim. Chelsea oo ah koox weyn oo horyaalka kamid a kooxaha ugu waaweyn, 2 gool iyo gool ku garaacaa laleeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale intaa kuma sii ekaanine, xitaa waxa uu tegay Anfield, waxaana uu noqday macalinkii ugu horreeyey xilli ciyaareedkan kusoo adkaada Anfield, ha halkaa kusoo garaac. Weliba kuma sii jirta taariikhdii dheereed ee 9-ka sanaheed meeshaas macalimiintii hore usoo maray ay natiijada ku gaari lahaayeen. Marka ninkaa waxaa laleeyahay Amorim ah bandhig fiican ayuu ku bilowday, aadaa loo ammaanayaa. Marka ninkaa Ruben Amorim waxaa laleeyahay hadduu sanado sii joogo oo kooxdiisa iskugu sii aado, Premier League saa looga qaban doonaa, waa sida ay majaladaha qaar qabaan, saaxiibayaal. Intaa markaa Amorim tiisa kaga gudbo, isla Amorim ammaantiisaa soo daba dhacaysee, waxaa ka hadlay ninkii Gary Neville lahaa.
Wuxuu sheegay markii hore inay walwal ku haysay falsafadda macalinkan sidee uga hirgeli doontaa kooxdiisa, ciyaartooydu sidee u implement garayn doonaan, macnaha uga fulin doonaan garoonka gudihiisa. Waxaa ii muuqato, dhahay, inaysan wixiisu shaqaynayn oo kale. Laakiin wuxuu dhahay hadda wuxuu muujiyey in falsafadiisu shaqaynayso, ciyaartooydiina maalin maalinta ka dambeyd ee bandhig fiican sameynayaan oo dhahay. Mid waxaa jirto, dhahay, aana walwal ka qabin inuu marnaba waxaa aaminsanaay u dhaha uusan qolka labiska luminaynin, macnaha aysan ciyaartooydii iyo asaga aysan isnacaynin. Taa waa aaminsanaay u dhahay. Haddeerna waxaa muuqato, u dhahay, sida aan arkay ninkan inay aada u jecel yihiin ciyaartooyda u dhahay. Qolka labiska waa ka diyaarsan u dhahay, ciyaartooyda iyo asagana xiriir fiicanaa ka dhexeeya uu leeyahay. Ha, waa isku faraxsan yihin uu leeyahay siday wax u socdaan. Marka wuxuu dhahay awal qolka labiska dhib kama qabin in macallinku dhibaato ka imaan doonto, laakiin sida uu wax u rabo ciyaartooyda ma samayn karaan waa waxa aan ka walwalayo dhahay. Haatan waxaa muuqato uu leeyahay inuu ugu dambeyn kooxdii fulinayso wixii uu rabay. Marka wuxuu leeyahay meel fiicanay haatan United wax u marayaan uu leeyahay saaxiibayaal. Bal qaybta commentiga imaada adiguna, waxa uu Gary sheegayo ma kuu muuqdaan, saaxiibayaal? Qodobka kale ee United caawa idinkaga hayo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Manuel Ugarte. Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, kooxda Turkiga ka dhisan ayaa doonaysa inay qaadato bisha January, inay qaadatay rabaan haddii amaah ku heli karaan iyo haddii si rasmi looga iibinayaba. Kooxda Galatasaray ee Turkiga ka dhisan waa ogtiin, waa kooxda ugu weyn horyaalka Turkiga ka dhisan. Ciyaartooy waaweynaa meesha iskugu taga, inay sii xoojiyaan safkooda dhamaana laleeyahay saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Manuel Ugartena waxay u arkaa mid kamid a ciyaartooyda ay heli karaan. Man United ay rabaa inay kasoo doontaan suuqan Janaayo haddii suuragal tahay. Haddii January ay waayaan, suuqa xagaaga isku dayi doonaan aan leeyahay inay Ugarte ay ka qaataan United, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Qodobka ugu dambeeya ee United caawa idinkaga hayo waxa uu yahay, saaxiibyaal, United waxaa leeyahay kulanka Nottingham Forest ee la ciyaari doonto waxa ay kusoo shardegi doontaa maaliyadda madowga ah. Haa, maaliyaddan waa taqaaneen. Maaliyaddan xil ciyaareedkan hal kulan ay ku ciyaareen waa kulankii Brentford ee saddexda gool iyo gool kaga adkaanaysay. Haa, midda caddaantaane kulankii Anfield ku ciyaareen guul taariikhi kusoo gaareen. Marka markaan maadaama Nottingham Forest maaliyad guduuda ku ciyaartay ay aadayaan iyagoo cadaanka ku dheeli karaan laa, waxay ka doorbideen bal aan madowdii tijaabina, bal madowdii laki darra maa haysatay mise wax kalaa jira macnaha. Markaanay rabaan inay ogaadaan haddii Nottingham Forest maaliyaddaa kusoo garaacdo, waxay u badan tahay leeyahay Manchester inay adkaan doonto kulamada ay isticmaali doonto kooxda funaanada madowga ah. Intaa marka aa kaga taga, saaxiibyaal, qodobadii United ay idinkaga hayay, saaxiibyaal. Dhanka Liverpool aan aadna, saaxiibyaal. Liverpool waxa ay baadi goobaysaa laleeyahay oo ay rabtaa inay soo qaadato xidiga lagu magacaabo Yankuba Minteh. Ninkan khatar waaye, Brighton oo garba kaga ciyaaraa, weliba labada garab oo ka ciyaari karaa, inkastoo lug bidix uu yahay. Kulanka Brighton wuxuu ciyaaraya xitaa kulan garabka wuxuu ciyaaraya oo Mitoma, ha, garabka midig uu ciyaaraya. Liverpool wiilkan dhalinyarada ah waxay u arkaana laleeyahay ciyaaryahankii buuxin lahaa, maadaama ay dareemayaan in lacagtiisu aada u fara badan tahay, inay helaan ay adag tahay. Ninkii Olise ahaa garabka Maxamed Saalax ay kasii fakarayaan maamulka Liverpool, saaxiibyaal. Mintah waxay u arkaan nin Premier Leaguegii fahamsan, dhex jooga. Waxay rabaan marka inay Saalax booskiisa isagoo ku bedelaan. Xaqiiqatan ninkaas hadday gacanta ku dhigaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, garab fiican ay heleen. Waayahana Premier League kooxihii way soo fahmayaan ciyaartooyda kooxaha meel dhexaadka kasoo dhex iftiimayo inay ka dukaamaystaan oo ay banaankaba iska dhaafaanba. Marka Mintah waxaa laleeyahay ishaa ku foorarto, laakiin Brighton ciyaaryahan ay leedahay dheeldheel laguma qaato, xisaabta ku darsada. Ha, ciyaaryahan Brighton ay leedahay haddaa saa usoo fiirisid, xisaabtiisu 100 ay ka kacdaa iyo wixii ka badan. Ha, halkaasay ka hadlaan. Marka aan aragno, saaxiib yaal, haddii kooxda kubadda cagta Liverpool ugu dambeyn xidigaas ay heli karta, saaxiib yaal. Aan u imaado dhanka iyo Chelsea, saaxiib yaal. Chelsea caawa waxaa laga qorayaa, saaxiib yaal, waxaa aada loola yaaban yahay leeyahay bandhigiisa sidoo hoos ugu dhacay wiilkii Joao Pedro ahaa. Sideedii kulan ee ugu dambeeyay English Premier League uu ciyaaray wiilka, waxaa leeyahay kulankii koobaad miyaa West Ham kulankii u baxayeen oo labada gool dhalinayay markii laga tago, wixii ka dambeeyey ninkaa waa damay. Sideed game uu ciyaaray wax goolana ma dhalin, wax caawinana ma sameynin. Haddaba waxaa leeyahay Joao Pedro bandhiga xumadan la imaatay waxaa la weydiiyey macalinkiisa Enzo Maresca, wuxuuna sheegay in ciyaaryahanku physically ahaan uusan diyaar u ahayn. Sidoo kalena wuxuu difaacay xidigiisa qaab ciyaareedkiisa. Wuxuu dhahay ninkaa Joao Pedro ma aan typical ciyaaryahanada Haaland oo kale oo goolasha faraha badan dhaliyaan.
Nuuca u malaysiinba ma ahan u dhaha ninkan. Ninkan wuxuu dhahay waa cayaaryahan ka qayb qaato u dhahay gooldhalinta kooxdiisa. Yacni cayaaryahanada waxa waaye oo nine and halfka ha anaa ku fahamsiina. Yacni ninkan dilaa ma ahan, goolal fara badan inuu dhaliyo raadiyo. Wuxuu raadiyaa uu dhaha kooxdiisa inuu caawiyo si goolal fara badan u heli lahaayeen. Marka wuxuu leeyahay haatanne physically ahaan ay issue u jiraa uu dhahay oo fit ma aha. Yacni wuxuu leeyahay nasiinana ma uusan helin, inta badan isagaa ciyaaraya kooxda. Taa horta waa ku raacsana, waa sax oo cid lagu bedelaa ma aysan jirin oo mostly isagaa kooxda u ciyaaraya. Xidigu bandhig maalin maalinta ka dambeeda markuu liitana, haddii xoogaa fariisto, waxaa laga yaabaa inuu nasiino inta helo kadib haddana caaboonaan kasoo heli lahaa. Marka wuxuu leeyahay hadda waxaa noo soo laabanaya Liam Delap. Waxaa rajeynaya uu leeyahay in Joao Pedro uu soo laabto. Joao Pedro Club World Cupka ay arkaysayna aad dib u aragtaan uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka Joao Pedro wixii laga filayay seasonka markuu bilaabanayay iyo haatan sida uu yahay xaqiiqatan waa kala dheertahay leeyahay, saaxiib yaal. Ha wiilka wixii laga filayay haatan lagama haayo. Bal ma soo laaban karaa? Bal qaybta commentiga imaada, saaxiib yaal. Dhanka Arsenal ee aada, saaxiib yaal, qodobka caawa idinkaga hayo kooxda The Gunners Arsenal waxaa la leeyahay Sebtembar 28-deedii aa ugu dambeeyay in shabaqooda la booqdaba. Tartan walba ee ciyaartay intaa kabacdi lix kulan ku dhawaad miyaa ma aqaan, wax goolaba lagama dhalin. Adiga goormaa kooxda laga adkaanaya? Waa markii gool laga dhalin karo. Gool in laga dhaliyo ayaaba adkaataa laleeyahay Arsenal. Ninkii dheeraay ee Woltemade madaxii uu ka dhalinaya ee intuu ku taagsado ninkii Gabriel ahaa aa ugu dambeeydaa lagu leeyahay in The Gunners Arsenal shabaqooda gool la gaarsiiyo. Wixii ka dambeeyey waxay isqabteenba shabaqaas Raya waa firaaqo, macnaha goolba ma galaba. Tiir waxaa derbiyaa kasoo horeeya. Macnaha daafaca Arsenal aad u adag yahay xaqiiqatan xilli ciyaareedkan. Marka waxaa leeyahay daafacan waa inuu koob soo xareeya The Gunners. Caawa Brighton la ciyaarayaan, bal ma scoorkaasi ma derbiga ma la dumin karaa? Bal gool iyo wax ma laga raadin karaa? Waa arkaynaa. Laakiin Arsenal gadaasheeda aad ay u adag tahay. Weliba ninkii Raya ahaa lix kulan oo kamid a sagaalka kulan ee Premier League u ciyaaray clean sheet u baxa, saddex goola laga dhaliyay bis. Marka David Raya waa u shidan tahay. Labadii sano ee lasoo dhaafane isagaa qaadanaya goolhayaha ugu fiican Premier League. Yacni si macnaha goolashiisa haas, macnaha goolhayaha wuxuu qaadanaya gloveska, waa taqaanaa, waa goolhayaha kulamada ugu yar laga dhaliyo gool, clean sheetiska badan qaatay, isagaa qaadanaya, saaxiibyaal. Seasonkii saddexaadna already asagaaba hogaaminaaba, lix kulan oo sii maraaba oo aan shabaqiisa la taaban. Marka daafaca adag ee Arsenal haystay taa ku tusinaysaa, saaxiibyaal. Intaa aa kaga taga, saaxiibyaal, The Gunners Arsenal caawa qodobkaas aan kaga hay. Kooxdeena ugu dambeeda barnaamijka waa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona caawa waxaan kaga hay, saaxiibyaal, war aan fiicnayn. Qadkii dhexe ee ugu fiicnaa Barcelona, welibna loo arka mid kamid a ciyaartooyda qadka dhexe waqtigan ka ciyaarta kan ugu fiican, kuwa ugu fiican ku jira, ninkii Pedri ahaa, saaxiibyaal, dhaawac muruqaha soo gaaray. Dhaawaca muruqa waxaa laleeyahay waxaa laga cabsi qabaa ilaa 4-5 asbuuc inuu garoomada ka maqnaado. Yacni waa bil kaamil ah xidiga in adeegiisa la heli waayo. Pedri wuxuu lafdhabar u ahaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Weliba macalin Hansi Flick waxaa leeyahay 73 kulan u ciyaaray, 72 kulan oo kamid a ninkaa waa ciyaarsiiyey. Taas marka waxay kutusinaysaa daal fara badan xidigaan oo ku imaaday. Muruqa xanuunka inta badan ciyaartooyda wuxuu ku imaadaa alaamitada tirada badan, banooni dheelista tirada badan, nasiina la-aanta ciyaartooyda keento. Pedrina waaba mashin maanta oo dhan sidaasuu garoonka ugu dhex wareegaa. Marka aragteen, waa ninka keliya kooxda kubadda u kala haaya, u kala wareejiya, u dejiya xaaladda, u qaboojiya, isaga waa. Marka waxaa leeyahay big blow bay ku tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay waayaan Pedri oo kale bisha soo socoto. Waxaan laga yaabaa horyaalka inay dhibaato ku noqoto, dhibco ku waayaan xidig muhiima maadaama uu ka maqan yahay. Laakiin Lewandowski soo laabtay, sidoo kale waxaa soo laabtay oo kale Raphinha soo laabanayo, weerarka xoogaa nololoo soo yeelanayo. Qodobka kale ee, saaxiib yaal, ugu dambeeya caawa barnaamijka Barcelona aan kaga hayo waxa uu yahay, waxaa leeyahay Barcelona waxay isku dayeysaa inay kusoo qaataan qaab amaah ah xidiga lagu magacaabaa la leeyahay Son Heung-min. Xidigan December markay dhammaato horyaalka MLS-ka Maraykanka wuu soo xirmayaa, saaxiibayaal, maadaama dhowr bilood ay gelayaan aysan ciyaarayn. Dhowrkaas bilood ay rabaa inay ka faa'iideystaan oo ay kusoo darsadaan safkooda experiencegiisa weerarka. War haddaaba Lewandowski da haysataa, Barcelona sidee wax u rabtaa? Haddaba, saaxiibayaal, majaladaha qorayaan, laakiin warkaa ilama aha inuu mid saxa noqon karo, maadaama Son Heung-min uuba yahay nin ha MLS-ka Maraykanka haatan tegay. Marka waa arkaynaa bal haddii Barcelona ay sheekadaasi dhab ka tahay oo xidigan ay soo qaadan karto, saaxiibayaal. Haddaba qodobadaasi waxay ahaayeen barnaamijkeena kooxaha caawa iyo qodobadii ugu waaweynaa ee arrimaha ciyaaraha ee laga qorayay, saaxiibayaal. Barnaamijkeena xidigihii caawa ma jiro. Dabcan ciyaaraha waxaa jiraan ha.
Waxaan soo sugaynaa Arsenal iyo Brighton oo ciyaari doonaan, sidoo kale Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ciyaarahaasi wixii kasoo baxo falanqeyntooda iskugu soo laaban doonaa caawa xilliga dambe hadduu Eebbe yiraahdo. Saaxiibyaal, aad baa umahadsantahay saaxiibyaal.